Wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah beesha Dhulbahante oo ku dhawaaqday go'aan si weyn uga nixiyay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli garaadada beesha Dhulbahante ay ku balansan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Go'aanka ka soo baxay garaadada beesha Dhulbahante ee ku aadan in gebi ahaanba ay ka baxayaan huwanta, islamarkaana ay sheegeen hubkoodii iyo gaadiidkoodii dagaal in dib loogu soo celiyo magaaladaasi. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee ku aadan gulufka dagaal ee xooggan halkaasi ka soconaya, go'aanka ka soo baxay beesha iyo garaadada oo gebi ahaanba ku dhawaaqay in aysan kasii mid ahaan doonin huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas. Duqeymo toosa oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, fariisimo huwantu ay ku lahayeen duleedka magaaladaasi oo la beegsaday. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya deegaanadaas iyo duqeynta khasaaraha ay geysatay ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni mar kale waxaa lagu soo waramayaa inuu qaadayo tallaabo ka dhana mucaaradkiisa, xilli ciidamadii ugu badnaa uu isugu balamiyey magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo, beesha Dhulbahanti ayaa ku dhawaaqday go'aan ka dhana huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli magaalada Laascaanood ay ku balansan yihiin inay kulan ku yeeshaan garaadada beesha Dhulbahante. Beeshan ayaa ku dhawaaqday in halkaasi wixii ku dhintay ay ahaayeen xubno kasoo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaana dhibaatooyin xooggan lagu geystay. Beeshan ayaa sheegtay in muddooyinkii dambe waxyaabaha ka soconaya Laascaanood ay ahaayeen waxyaaba dhibaato xooggan loogu geysanayo guud ahaan beeshaasi, islamarkaana waxay shaaca ka qaaday kulan weyne ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in go'aamo xasaasiya looga soo gaarayo. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxaya khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Puntland, garaadada beesha Dhulbahante iyo xubnaha kala duwan ee beeshaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in beeshu iminka ay ku dhawaaqday go'aan ka dhana huwanta, islamarkaana waxaa la doonayaa in guud ahaan gobolka Sool ay ka baxaan ciidamada huwanta iyo kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Garaadada ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay xal u waayeen dhibaatooyinka baaxadda leh ee ka taagan magaaladaasi, dilalka ka dhacaya, dhaca loo geysanaya bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dhibaatooyinka aan la soo koobi karin ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaa tibaaxay in arrintaasi ay muujinayso dhibaatooyinka sida weyn loogu hayo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ahaa garaadkii ugu horeeyey ee ka dhawaajiyay dhibaatooyinka xooggan ee ka taagan Laascaanood, islamarkaana loo geysanayo bulshada qeybaheeda kala duwan ee halkaasi ku dhaqan. Waxa uu tilmaamay in qeybaha kala duwan ee maamulka Puntland oo isugu jira shacab iyo maamulba in ay ku fiirsanayeen dhibaatadaasi, islamarkaana ay geysanayeen ciidamo kasoo jeeda deegaanadooda. Sidaasi waxaa sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka waxa uu iclaamiyey kulan weyne ka dhacaya magaalada Laascaanood, islamarkaana ay isugu imaanayaan garaadada, waxgaradka, saraakiisha iyo guud ahaan madaxda kala duwan ee beesha Dhulbahante. Waxa uu sheegay in beesha loo baahanya inay gaarto go'aan rasmi ah oo ka dhana huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Go'aankaas ayaa la filayaa in lagu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli muddooyinkii u dambeeyey magaaladaasi ay gashay xaalad hubanti la'aana iyo in dhibaatooyin xoogan magaaladaasi ay ka taagneyd. Ciidamadii ugu badnaa ayaa si awood ah muddooyinkii u dambeeyey ku gelayay Laascaanood, kuwaas oo beegsanaya haldoorka, waxgaradka iyo cid kasta oo kasoo jeeda beeshaasi. Waxay dhibaato xoogan ka sheeganayaan ciidamo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Waxay dhinaca kala sheegeen in madaxda sare ee maamulkaasina dhibaato xoogan ay ku hayeen. Beesha Dhulbahante ayaa qaraarkeeda waxa ay ku tibaaxaysaa haddii dhibaatooyinka sidan ay usii socdaan in beeshu ay si toosa ugu biirayso xukuumadda Somaliland. Waxay sheegtay in muddooyinkii u dambeeyey madax ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ay lugta ku hayeen ama dibindaabiyenayeen waxyaabaha ka soconaya magaaladaasi. Horey Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa si weyn loogu eedeeyey inuu ka dambeeyey dhibaatooyinka xooggan ee ka taagnaa deegaanadaasi. Hogaamiyahaas ayaa muddooyinkii u dambeeyey safaro kala duwan ku bixinayay dalal dibadda, waxaana uu qof kasta uu arko uu kala hadlayay arrinta Laascaanood, isaga oo bannaanka soo dhigay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamulkiisa. Siciid Deni ayaa sheegay in gobolkaasi uu u dhaartay, islamarkaana uu yahay gobol ka mid ah gobolada maamulka Puntland. Garaadada iyo qeybaha kala duwan ee beesha Dhulbahante ayaa arrintaasi ka carooday, waxaana ay sheegeen in maamulka Puntland iyagu haba yaraatee aysan hoostagaynin Laascaanood. Waxay sheegeen in marnaba aan lagu fikiri karin inay hoos tagto magaalada Garoobe oo ah caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Go'aankan kasoo yeeray garaadada iyo qeybaha kala duwan ee beesha Dhulbahante ayaa muujinaya in gebi ahaanba ay sii kala fogaanayaan.
Saacadba saacadda ka dambeysa madaxda sare ee maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxda huwanta ama beesha Dhulbahante ee ku sugan magaaladaasi. Faymo Yuusuf Qooja oo ka mid ah gabdhaha kasoo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ku sugnayd, ayaa live ay soo gashay waxa ay ku sheegtay in beeshaasi dhibaatooyin xoogan ay ku hayso beesheeda Dhulbahante. Gabadhan iyadoo ilmeynaysa ayay tiri: "Waxaa nagula hayaa dibindaabyeyn, waxaana loo geysanayaa dhibaatooyin xoogan, waxaana si weyn halkaasi loogu dhibaateynaya beelaha dega maamulka Puntland." Faymo Yuusuf Qooja ayaa wacad ku martay haddii sidan xaalkuu sii ahaado inay u weecanayso dhankaas iyo xukuumadda Somaliland. Garaadada ayaana waxaa macquul ah haddii go-aankooda uu noqdo mid rasmiya ay kasoo baxa Laascaanood in si toos ah ay ugu biirayaan xukuumadda Somaliland oo kolkii horeba laga dhex shaqeeyey. Waxaa ballansan oo kulan toos ah yeelanaya taliya Mahad Cambaashe iyo garaadada beesha Dhulbahante, sida aan kasoo xiganay hilo muhiim ah oo ku dhow taliyaha. Waxaa la sheegay garaadadu in taliyuhu ay ka dalbadeen in ay kulmaan, islamarkaana kulan xasaasi ah ay yeeshaan. Kulankaas ayaa noqonaya mid looga hadlayo xaaladda deegaanadaas, islamarkaana lagu qaadaa dhigayo dhibaatooyinka xoogan tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen Laascaanood ka dhacayay. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu doonayaa in xaaladda magaaladaas nabad lagu soo celiyo, islamarkaana dhibaatooyinka ka taagan Laascaanoodna si weyn halkaasi loogu xaliyo. Taliyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo turo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, islamarkaana si toosa ee halkaasi looga bixiyo guud ahaan cid kasta oo dhibaato ku haysa shacabka halkaasi ku dhaqan. Garaadada ayaa laba dhinac u kala qaybsamaya marka la eego go-aanadani, waxaana garaadada qaybtood oo uu hogaaminayo ninka gala dagaalka lagu magacaabo ay doonayaan in dhibaatadu halkeeda ay kasii socoto, balse Garaad Jaamac iyo garaado kale qaarkood ayaa diidan arrintaasi, waxaana ay sheegeen cid kasta oo ay u arkaan inay tahay xalka nabadda Laascaanood in wadahadal toosa ay la gelayaan, islamarkaana xalka magaaladaasi la dhammaynayo. Garaadada ayaa arrintaasi banaanka soo dhigaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waxa uu doonayaa in cid kasta oo ka mid ah cidda xalka u noqon karta nabadda Laascaanood in uu la kulmayo, islamarkaana uu markaasi si toosa ula kulmayo. Waxaa la filayaa kulankaas inuu ka dhaco magaalada Laascaanood ama duleedka magaaladaasi. Garaadada ayaana sheegay Mahad Cambaashe inuu yahay sargaal Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda beesha Dhulbahante, deegaankan uu yahay deegaankiisa, cid kalena aysan jirin. Tallaabadaas ayaa muujinaysa in beeshani ay si toosa uga soo gooday dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland iyo mowqifkii ah huwanta iyo in maamulka Puntland la mideeyo. Waxay sheegeen in marka la eego dhaqaalaha, dhismaha iyo wanaagga intuba iyagu ay u wanaagsanayd xukuumadda Somaliland, laakiin maamulka Puntland ayay ku eedeeyeen in dibindaabiyeen iyo dhibaato xooggan uu ku hayo deegaanadaasi, islamarkaana aan loo dulqaadan karin. Waa siday hadalka u dhigeene garaadada beesha Dhulbahante. Kulankaas iyo wixii kusoo kordha warbaahinta Daafurka Wararka ayaa idiin soo baahinaysa. La soco muuqaalada xiga ee nabadgelya.